Hadda ma lagu leeyahay anuu hadda xog waxaa jirta macquula oon soo helay oo qaabka hubka loo qabtee niman BSF ta ku jira Dhulbaantaha ay soo sheegeen.
Kow.
Hubkan ma lagu leeyahay markabka halaabay waxa waa been. Markabka hadduu halaabay, Boosaaso baan ka maanta yimid, muxuu ku yimi?
Kow.
Hubkan waxba muu halaabine. Waxa weeye meeshan waxaa ku yaala base system radar oo Imaaraadku leeyahay ku yaala.
Waan garta.
Imaaraadkii oo Turkina waad garanaysaa wax ka dhexeeya. Loolan dhinaca dekedaha ka dhexeeya.
Waan garta.
Turkiga waa kan Xamar haysta, Imaaraadkuna waa kan ilaa Boosaaso haysta.
Waan garta.
Systemkooda ayaa waxaan oo dhan markabka dhaqdhaqaaqiisa wax uu wado iyagaa mar hore soo sheegay.
Waan garta.
Caqabada uu idinku yahay muxuu yahay markabkan? Haddii la cidda doontaba soo sheegtee, caqabada idinka dhibaatada uu idinku yahay maxay tahay?
Annaga laba arrimoodba meeshan way taalaa.
Haye, hubka ma waxbaa ku lahaydeen idinku?
War waxa aan ku lahaan ama yaanan ku lahaan, hadda iminka hubkan hadduu Xamar tegi lahaa inta naga soo gaari lahayd baa yar. Laakiin waxaa isweydiin leh, annaga horta hal midna waan ka xunna, midna kama xumin.
Haye.
Mid waan ka xunnahay oo mid horta kama xumin oo nimeel baa reeya hubka qaaday, hub meel shishe naga aaday ma ah.
Waan garta.
Laakiin mid baan ka xunnaa.
Haye.
Hubkii 900 oo milyan hub ku fadhiya ayay nimankii gacanta ku dhigeen. Dowladda Soomaaliya gorgortan kula jiraan, waxay dhaheen haddaad rabtaan inaan idiin sii deyno, hadda gogoshiina ka laabta Laascaanood iyo deegaanada SSC.
Garta. Innaa
Nagala baxa faraha.
Waan garta. Gebigiina hubkaa yar baa laydinku gowracayaa.
Gebigiina iyagoo hubkaa yar baana lagu gowracayaaba hadda maaragtay.
Ma laga yaaba in dadkaasi aroorta diyaarad qaadaba la waayo, qofba meel u cararo?
Wallaahi midda caawa loo baqayo waa taa, gorgortan bay caawa ku jiraan.
Ma aqbashay markaa dowladdii Soomaaliya ma aqbashay?
Suga. Suga de may, wallaahi billahi.
Dee wadahadal baa socda, wadahadal baa socda. Gebigii waxaana soo afjaray markabkaana soo afjaray.
Haye, adkaata.
Annaga hubkan inay qaataan waa albaasrada dhibba naguma hayso, laakiin gorgortankan ay madax nagu gowracayaan baa noogu daranba.
Ma u malaynaysaa markaa inay qaadanayso Puntland inay hubka qaadato iyo in idinka xadhkaa laydin jaro, keebaha Puntland, labada keebay Puntland yacni iyada u importasin oo ay qaadanaysaa, labada choice keebaa u fiican?
Teebaasa idinka idin wanaagsan labadaba?
Bay de iyaga ka wanaagsan.
Hubkan Puntland inayna wax gorgortana gelin, hubkana qaadato, annaga waan ku faraxsanna.
Haye.
Uma aragno kolley hubkan in yaroo qoryo yar yaroo diyaarad la soo saaro uma naga soo gaari lahaa, kaarayaashan iyo beebayaashan iyo Hawiye iyo Xamar uma qaadan lahayd, inay iyagu qaataan baa noo roon.
Waan garta.
Laakiin inayna nagu gorgortamaan dhahaa nimankan hala gowraco haddaad hub rabtaan iyagoo
Idinka dhibaatada, yacni dhibaatada ugu weyn waxaa idinku haysa inay Puntland hubka ku gorgortanto oo idinka ay idinku ay tiraahdo hubkaa inaanu qaadano iyo inaad Laascaanood cagaa ka laabataan.
Habeenka caawa wada hadalku bilowdaa lagu leeyahay 12-kii. Laascaanood hadda khalkhal baa ka taagan.
Okaadi Soomaaliya, bal hadda ikaadi Soomaaliya halkaasay haddaba ku jirtaa. Soomaaliya inay hubka Puntland u dayso iyo inay idinka idiin laalaabto, kee ku qiimo badan?
Soomaaliya laba dhibaataa haysata.
Haye.
Hubkan dhaqaalihiisu waa 900 oo milyan, waa lacag horta waxa laakiin wax lacagta ka daran oo dhibaatada ka soo gaaray dowladda Soomaaliya.
Haye.
Hubkan waa hub si sharci daraa lagu soo gaday, waa hub cunaqabatayntii Soomaaliya dhan baa dib loogu soo celinaya haddii hubkan Puntland gacanta kusii hayso.
Waan gartaa.
Waxa weeye Soomaaliya sumcaddeeda ku baaba'aysa, dhaqaalo badan oo caalamka heli jirtaa go'aya. Waxaaba uga darma hubka qaadashadiisa dhibaatada ka soo gaaraysa dowladda Soomaaliya.
I know ceebta kasoo mar kasta Soomaaliya hubkaasoo kuma ceebaysna, xitaa haddii aan iminka ay iyadu Soomaaliya hubkeeda ay qaadato oo ay Puntland kula gorgortanto, mar walba Soomaaliya soo kuma ceebaysna, ma mar bay ku ceeb la'aanaysaa?
Waxaa waaye hubkan isagoo duuduuban hadday nimankan inta gorgortan galaan loo sii daayo wixii oo duuduuba, cidina ceeba kama imaanaysa. Laakiin hubkan haddii sidan loo sii hayo, adduunkii iyo UN-kii soo gaaro meeshan, baaritaan lagu sameeyo hubkan sharciyadiisii iyo waxa ku socday waraaqihiisii iyo wixii oo dhan isdabagalay, maxkamad baa imaanaysa.
Waan garta.
Meesha inaanay dowlad ka jirin miyaana idin caddayn idinka mar hadda?
Ii kaadi, ii kaadi, arrinta waxaaba dowladnimadaba wax ka daran baa meesha yaale. Haye.
Dowladnimada wax ka daran baa yaallo, maxkamad baa imaanaysa. Hub intaa la eg oo bilaa sharci ku socday oo magaca dowladda Soomaaliya hubkan laguma soo gadin, waa hub si sharci daraa lagu soo gaday.
Okay, halkaa marka ay marayso idinkii Puntland, waa sida aad sheegtay, hadday iminka ku gorgortamaan Soomaaliya sideedaba markay idinka iyo markay noqoto Puntland, Soomaaliya Puntland baa u miisaan weyn.
Laakiin imka way ishayaan. Markabkaa hubka ee Puntland haysato haddii ay ku gorgortamaan, I think anigu waxaan qabaa sidaa aad qabto in Soomaaliya ay danaynayso inay hubka qaato, idinkana cagaa idiin laabto. Idinku maanta haddii bidke waa isku dhacdeen nimankii la odhan jiray Harti, Somalilandna waa isku dhacdeen. Halkaa xaaladda idinka soo baxaysaa maxay tahay? Maxaase idinka maxaa idinla gudboon habeenkaa caawa ah marka xaaladdu hadday haddii gorgortanku halkaa marayo? Ma inaa Puntland la hadashaan oo la gorgortantaan ba, mise waa inaa Soomaaliya la gorgortantaan? Yaa idinku wada hadalku idinkala dhexeeya marka habeenka caawa?
Horta inaan anagu baryahan oo dhan arrimaha socday xogo badan baa haynay.
Ko.
Shirar baa socday, dowladda Puntland u socday oo waxyaabo badan, dhowr baleen bay miiska u saarnaa. Nimankan waxaa la yidhi intayna hubkan gacanta ku dhigin, baleemo kale waxaa jira ay rabeen inay nagu soo afjaraan.
Ko.
Nimankan dhowr baleen baa meesha u degsana. Waxaa la yidhi nimankan sidooda cunaqabateyn aan ku rogno, waddooyinka laga xiro.
Waa Puntlandta?
Haa.
Waan garta.
Dhinaca khubaray leeyihin nimankani. Dowladdii Puntland qaar ka mid a diiday, waxay dhaheen haddaan waxaa samayno, dadkan waa dad ilma adeera, shacabka Puntland baa kacaya, salaadiintaa kacaysa, cid naga yeelaysa male Dhulbaanta inaan cunaqabateyn gaasho ku jirno.
Haye, caawa waa leefleef, xaalku waa leefleef.
Annagana
Haye.
Dowladdii waxa weeye madaxtooyadii baa laisugu soo dhacaya oo shacab yaacayaana soo gelaya. Laakiin hadda wixii oo dhan wax ka muhiimsan bay heleen. Dowladda Soomaaliyana 100 milyan Laascaanood kamayna geline, hubkeeda u daran. Ma garad gorgortanka socda? Waxaan ka baqaynaa Cali Xoosh iyo wufuudda meesha joogtay iyo dhaqaalaha iyo lacagaha bangiyada Laascaanood soo dhigay wixii inay la laabato dhahdo waa Puntland qaado.
Ilaahaynaa qabtaan habeenka caawa.
Inaad horta hal dhibaataana haysata meeshan oo aad u weyn, ma garanaysaa?
Kow.
Nimankaasa ilmadeerada nahay Puntland waa balaayo Ilaahay daris nagala dhigay, waa balaayo walaal nala ah, waa balaayo naga xoog badan. Nimanka SSC u dhammayn doona ee meeshaas qabsan doonana waa iyaga.
Waa niman idinka siyaasad badan. Dee nimankan siyaasadaha caalamkay farageliyeen, iska daa tiina yare Laascaanoode.
Maca Israa'iil baa xiriir la leeyihiin, waxaanay Soomaali maahane.
Waan ognahay.
Meeshaan SSC la yidhahda cidda kala diri doonta, cagta marin doonta waa iyaga. Wallaahi inaanan Somaliland uga cabsi qabin oo intaas farfidda Somaliland aynu u dhibi karin, laakiin nimanka kaga dhammayn doonaa
Waa nimankaa ma jeerteen.
Waa nimankaa ma sheerteen.
Kow.
Hal laba arrimood baa jirta marka. Nimankan waxna waan ku midaysanna, waxna waan ku kala qaybsanna. Wax waxaa jira geedka go'ana oo Harti iska daa macadaarood ku midaysan yahay.
Kow.
Waa wax Somaliland la yidhaahdo macaala Ceelgaaba inaysan ka jirin.
Waxaan waa anagu eeg, taas annagaa ku sheekayn. Eeg adigu, eeg horta imaqal duuliyo.
Kuu dhameeyo horta.
Anigu waxaan ku sheekeeyaha iigu sheekayn, laakiin adigu erey bixinaad leedahay iigu sheekee.
Eeg, Harti haddaan nahay waxaan ka midaysanahay
War hartidani isuguma jirto, waa ka Puntland gowracaya Hartee.
War
ee dambe Puntland inuu gowracee.
Xogtiiba madaaba iga qaadayaba, xogtii odayaasha Caawa odayaasha xogtii aan ka soo qabtay madaaba iga qaadayaba.
Sheekeeye.
Adigaa soo boodiyey.
Way ku Way ku soco.
Hadalkii waxba kuma dhimayo.
Sorry. Bal way ku soco.
Uma dhimanaysid bilikaadi.
Bal way ku soco, ku soco.
Nimankaas Puntland dee meel walbaad ka aragtaa dastuurkooda iyo wax walba waxaa ku jirta wax Somaliland la yidhaahdo deegaanada Harti waqooyi inay Puntland yihiin baa ku qoran.
Kow.
Waan ka midaysana taa ayadaa. Somaliland wax la yidhahdo iyagu qadka uguma jirto marna deegaanada ka taliso.
Taas waynu ognahay.
Laakiin waxa weeye waxa la yidhahda grid Puntland waxa la yidhahdo ballaaran oo dhinacaasna Hawiye afka ku haysa, dhinacaana Isaaq afka ku haysa, taa ayadaa wey midda ayagu doonayaan.
Waan gartaa.
Annaguna waxaan doonaynaa waxba grid Harti iyo grid Puntland inta xaggaa naga dhigtaan, war ilmada reer laba dowladood aan noqono dariso walaalaayo isgarabsanaysa. Iyaguna ma ogola.
Waan gartaa.
Waxa la yidhaha grid Puntland dowlad weyn oo dhinacna Isaaq madaxa ku haysa, dhinacna Hawiye madaxa ku haysa.
Waan gartaa.
Okay. Annaga marka taayada yareed waa baha rabitaankayagii waxaa ka awood badan rabitaan Imaaraad wata, Israa'iil wata, itixaano kaa dhaqaalo badan oo dekedihii oo dhan haysta oo hal Oo hal maalin keliya hadday laamiga yar naga xiraan lagu kala yaacayo meeshiiba.
Etoobiya wata. Waa run.
Somaliland looma dhutinayo. 3 sana Somaliland waddada naga xiray waxba noomayna dhibin, laakiin iyagu ma one day hadday xiraan dee Laascaanood lama joogayo.
Way idinkaga takhalusinayaan iyagu.
One day baa lagu kala yaacayaa.
Waa run.
Maanta waad arkaysiba faqshinay dhinacda u dareereen Warsangari, Ugaas labihii wixii kuwaas Boosaaso caawa.
Hay dadka
Hay, dadka maxaa idinka dareerinaya?
Fiqishinigana ma fogi, laba xubnood bay doonayeen, 21 bay rabeen, 19 bay qaateen.
Kow, Warsangeligii ka waran iyaga?
Warsangeliga way wanaagsan yihiin, waxaasoo dhan way fiican yihiin, laakiin waxaan wax sii soconaya maba ahaba, waaba yaabba balaayadan nala daristay.
Halkay ka dumaysaa? Halkay arrintu ka xun tahay?
Inaad waxay arrintu ka xun tahay nimankii Israa'iil iyo Imaaraad iyo balaayo dhan bay wataan.